Waxaa maanta sharaf weyni ah inaan ku sugnahay degmada Hodan, halkan oo aan u imi inaan ka qaato kaadhkii diiwaangelinta ee aan isku diiwaangeliyey inaan codbixiyo noqdo. Muddo aan fogeyn ayay ahayd markii aan xarunta Taleex tegey oon halkaas ka diiwaangeliyey. Maantana Ilaahay wuxuu igu simay inaan kaadhkii soo qaato. Ayaamo dhow oo fara ku tirisa gudaheedna waxaan ku rajo weynahay in aynu qayb ka ahaano maalinta taariikhiga ah ee dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Muqdisho ay si madax bannaan u codayn doonaan. Muddadaa waxaa laga joogaa 56 sanno. 56 sanno ka bacdi ayay muwaadiniinta reer Muqdisho fursad u heli doonaan inay codkooda ku doortaan hoggaanka iyo howlwadeennada degmooyinka. Doorashada degmooyinka ee dhowaan bilaabmaysa. Haddii in yar aynu taarikhda dib ugu noqonno, 1954-tii magaaladan Muqdisho doorashooyin baa ka dhici jiray. Doorashooyinka xataa Hindi iyo Itaaliyaan iyo Carab iyo Cajabo way ka qayb geli jirtay. 1954-tii inta laga joogo waad garan kartaan, soo maha? Xisbiyada markii la asaasayey 1940-miyadii bay ahayd. Haddii doorasho xilliga ay ka dhici jirtay, maanta oo dabaqyadaa dhaadheer degmada Hodan ay ka dhisan yihiin ee 20-ka dabaqa mise biyaana la yidhaahdaa ay ka dhisan yihiin, maanta oo aad aragto waxa interlock la dhigay iyo bulshada quruxda badanee ku dhaqan, maanta ood aragto inta iskuul ee ka furan, maanta ood aragto in boqolaal kun oo ka badan oo muwaadiniinihi ay iska diiwaangeliyeen degmada Hodan oo qura, waxaa maanta taariikhda halkan ka socotaa ay jawaab cad u tahay qolyaha afka Faranjiga lagu yidhaahdo naysayers, waa kuwa wax walba yidhaahda maya, ma jirto, Soomaalidu doorasho ma geydo, Soomaalidu waa weli way soo kabanaysaa. 30-kii sanno dadkii la qabsanay Soomaali dhutinaysa, maanta in magaalo madaxdii qaranka Soomaaliyeed aynu ayaamo gudahood codayn doonno oo kaadharhkii aynu qaadannay, boqolaal muwaadiniin ah ay saf ugu jiraan inay kaadhkooda qaataan, waa tilmaanta keliya ama halbeegga keliya lagu cabiri karo dalkii ma gudubay oo ma baasay. Waad ogsoon tihiin muwaadin, magaalada Hargeysa, gobollada waqooyi ee Somaliland, boqolaal kun oo qof baa doorasho u dareera. Deegaanada Puntland dhowaan degmooyinkooda waxaa lagu soo doortay doorashooyinka qof iyo coda. Magaalo madaxdii dalka in la yidhaahdo dadku maba geeyaan inay doorasho qof iyo caadaan, qof iyo coda aadaan, ihaanay ku tahay, xaqdaranay ku tahay muwaadiniinta Soomaaliyeed in la defranchise gareeyo oo codkooda loo diido. Waxaan hubaa da'yarta Soomaaliyeed ee xalay aan kula caweynayey masaajidka Cali Jimcaale iyo muqaaxyaha halkaa ku yaalla, ama aanu isku arkaynay meelaha kale baaca mushtariga ee dhallinyaradu ay ku caweyso ee ku sugan jidka number 4 iyo airportka agtiisa, iyo kuwii Bakaaraha shalay iyo dorhad wasiiradu ay ugu tegayeen ilaa iyo Kaaraan, hamuun bay u qabaan inay codeeyaan. Anigu dee kolley xisbiga JSP baan ahay oo codkayga JSP baan siin doonaa. Guddoomiyuhuna waxaad mooddaa nin aad u daraalay inuu yahay, laakiin waa usii kuurgelaynaa haddana. Laakiin muwaadin walba wuxuu xaq u leeyahay inuu u codeeyo xisbiga iyo qofka uu door bido oo is yidhaahdo aayahaaga waad ku aamini kartaa. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan ugu hambalyeeyo haddii marka aad dalalka shisheeye doorashooyinkooda daawataan ama marti aad ku tihiin aad is oran jirteen wartalow dalkaygii ma ka dhacaysaa codbixin toosihi, riyadaasi maanta inay riyooday rumowday oo ay da'yartii iyo waayeelkii Soomaaliyeedba safaf dhaadheer ku jiraan. Waxaannu ummadda ugu baaqaynaa in ay u codeeyaan xisbiga JSP marka ay dabcan ka bogtaan afkaarta iyo mataqaanaa fahamka ay ka qaadan karaan dowladnimada iyo halka loo wado. Intii kalena la tartamaysana Ilaahay wuxuuna kala siiyaanu helaynaa.
Waa laga baxay xilligii oday suldaan dhaqameed ah ama madaxweyne laga sugi jiray inuu u soo cimaamado xildhibaan. Xildhibaan cimaamadani meel fog tegi maaye, laakiin mid cod lagu soo doortay codkiibuu iska ilaalinayaa, waxqabad ayuu aadayaa. Hadal badani haan ma buuxshaa la yidhi. Almidaan waasac, jidku madashu waa bannaan tahay. Xisbiyada intii isdiiwaan gelinaysa way isdiiwaan gelisay. Doorashaa la aadaya, doorasho ayaa la aadayaa. Waxaana Ilaahay uga mahad celinaynaa inuu inagoo nabada nagu simay in maalinta taariikhiga ah aanu qayb ka ahaano. Isbuucan iyo ka soo socdaba ololo weyn ayaa jiri doona, inaad ka qayb qaadataan baanu muwaadiniinta ku boorinaynaa. Guul iyo gobonnimaanu rajaynaynaa. Guddoomiye, adna waad mahadsantay.